Beesha Mudullood oo maga weyn leh, dadkii warkii Xaadoole ka xumaaday iyadaa la rabaa siday walaaltinimada ahayd oo Soomaali ay usu mari jirtay inay u maraan, ay ka fiyoobeeyaan oo cudurka ay geliyeen ay ka bixiyaan ay kaa rabaa.
Waxaan leeyahay ummad Soomaaliyeed oo ehelkaaga ah yaad u geftay, soo noqo oo meelkaa ku yimaada oo maxaan ku idhaha tolkaaga wanaagsan.
Ka soo yeeray xildhibaan Xaadoole ee ahaa nin mas-uul ah, isagoo nin Soomaali ah, inuu maanta nin Gardheeraa yidhaahdo laangaabaad tahay, wax noocaasaa tahay. Xaadoole hadalkiisa hadal fiican ma aheen.
Qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Jubbaland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxay si adag uga jawaabeen hadal dhowaan ka soo yeeray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Xildhibaan Xaadoole, isaguna maalmo ka hor hadal gaf ah u geystay beeshaasi. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo siyaasiyiin, waxayna si wadajir ah u muujiyeen sida ay ugu xun yihiin hadalka xildhibaanka, iyagana ku qeexay mid dhaawacaya midnimada bulshada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah odayaasha goobta ka hadlay ayaa si gaar ah uga dhawaajiyey in hadalka xildhibaanka uu dhaawacayo kalsoonida shacabka, isla markaana uusan ku habboonayn xilka iyo mas'uuliyadda uu hayo.
Beesha Mudullood oo maga weyn leh, dadkii warkii Xaadoole ka xumaaday iyadaa la rabaa siday walaaltinimada ahayd oo Soomaali ay usu mari jirtay inay u maraan, ay ka fiyoobeeyaan oo cudurka ay geliyeen ay ka bixiyaan ay kaa rabaa. Midda kale waxa waaye, dadka bilow aadanka 35 sano oo civil war lagu jiri, waa lasdilay, waa lasdhacay, wax badanaa laisku sameeyey, laakiin waxaan ka fiyoobeen oo weli dhicin waxyaabaha la yidhaahdo cunsuriyadda. Kelmaddaas dadka waxay u arkeen kelmad cunsuriyad ah, waa ka xumaadeen, rag iyo haweenba waa ka xumaadeen. Waxaan leenahay walaalahayna kelmadda ayada ah oy geysteen ha dhaqaano, waana mahadsan.
Xildhibaan ka tirsan uu ku dhashay ayaan ku darayaa, sababtoo ah in dad iska caayo la aflagaadeeyo ninka dheere Soomaaliyeed ee suurtagal maaha. Ninka caayo iyo isaga waa Soomaali ay isku yihiin. Waxaan aniga ku darayaa arrintaas aggaana meesha waa fadhiyey, waxgaradkiisaa fadhiyey, aqoonyahankiisaa fadhiyey.
Ka soo yeeray xildhibaan Xaadoole ee ahaa nin mas-uul ah, isagoo nin Soomaali ah, inuu maanta nin Gardheeraa yidhaahdo laangaabaad tahay, wax noocaasaa tahay. Xaadoole hadalkiisa hadal fiican ma aheen. Xaadoole inuu canuug dowladnimada ka sheegto, Xamar inuu isaga ka leeyahay sheegto, Soomaalinimo iyo Soomaalinimo ka sheegto, Xaadoole waa nin Gardheeraa.
Waxaan leeyahay ummad Soomaaliyeed oo ehelkaaga ah yaad u geftay, soo noqo oo meelkaa ku yimaada oo maxaan ku idhaha tolkaaga wanaagsan. Waa qodob. Qodobka labaad, Canunuug ninka wuxuu ay isugu dhaceen waa
Ee uu ka aflagaadeeyey xildhibaanka sharafta leh mudane Caananuug, kiiyaa ka soo bixiyey oo xamaasad badan kiciyey. Waxaan dhaleecaynaynaa warka ka yeelay xildhibaankaas. Annagu been caynmayna.
Dhahay aad iyo aad baa uga xumaanay haddaan gardinta Gardheere aan nahay. Waxaan idinka rabnaa inaad raaligelin degdeg ah aad ka soo bixisiin. Xaadoolena waa nin aqoon darro, aqoon aan lahayn leewaay wixii saas iskaga dhahay. Hadduu aqoon leeyahay, Xamarta hadda uu sheegay asaga degan, Xamarta hal garjir leeda Xamaro la dhahayay aheed haddii uu og yahay, aqoon uu leeyahay.
Ay degan tahay Soomaaliya, ay degan tahay sagaal gobol ay ka degan tahay Soomaaliya. Waxay degan tahay Kenya ay degan tahay oo dhowr gobol ay ka degan tahay. Waxaa kaloo ay degan tahay Congo ay degan tahay. Waxay degan tahay Etoobiya ay degan tahay. Waxay degan tahay Suudaan, labada dhinacba way ka degan tahay. Intaasay ka degan yihiin, ama xoolo dhaqato ha ahaadaan ama ganacsi ha ahaadaana, way degan yihiin. Maaha laangaab ma aha. Dadka aad taqaaniin.
Laisku yidhaahdaa afarta Gardheere Soomaali ay ka dhasheen. Marka haddaad aqoon u lahayn, baro. Abtirkana waa lagu sheegaa haddii aad rabto.
Nin mas-uul ahaa cirdigiisa iyo nasabkiisa iyo qabiilkiisa lagu xadgudbay oo la yidhaahaa Xildhibaan Caananuug. Waxaa la yidhi oo yaabka koowaad kaas waa, yaabka labaad waxaa ku xadgudbay nin mas-uul ahaa ku xadgudbaya la yidhi ee la yidhahda magaciisa Xildhibaan Xaadoole. Yaabka saddexaad waxaa ah beeshii uu ka dhashay waa dhex taagneeday, waxna kama dhihin. Yaabka saddexaad kaas waa arrinta.
Ninka la yidhaahdo Caananuug wuxuu ku sheegay laangaab oo afar xab buu ku sheegay. Waxaan u sheegaynaa Xaadoole iyo beelaha kaleba inuusan Caananuug xildhibaanka uusan laangaab ahayn, uu beel miisaan iyo mug leh uu ka dhashay, beelahaas oo kala daadsan Etoobiya, Kenya, Soomaaliya. Annagoo Abgaal walaalaheenna weeyey, Hawiyena ma dhehayno, Samaalo kalena ma dhehayno, Irirna ma dhehayno, Muduloodna ma dhehayno. Waxaan leenahay Abgaal. Arrintaas uu Xaadoole uu sameeyey, uu ugu horeeyo imaamka, ugaasyada, wabarrada, arrinkaas isaga ah in ay raalligelin ka soo bixiyaan.
Leenahay beesha Mudulood, gaar ahaan Abgaal, xadgudubka ay xadgudbeen waa in ay ka bixiyaan raaligelin. Hadday raaligelin ka bixin waayaan, waxa dhaca hool Abgaal u taalo waayo. Waxaan leeyahay kale Gardheere Samaale, waxaan leeyahay in la isku xirnaado.
Ugu dambeyntii, kulanka kadib ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed ay ku caddeynayaan mowqifkooda, isla markaana ku baaqay in la ilaaliyo midnimada iyo nabadda bulshada Soomaaliyeed.
Saxaafadeed maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha sagaalaad 2025, waxaa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka dowladda Jubbaland isugu yimid odayaasha iyo waxgaradka beelaha Gardheere Soomaale. Kulankan ayaa daarnaa in la iska warsado hadal gaf ah oo ka soo yeeray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Beesha ayaa ku tilmaantay hadal ka soo yeeray xildhibaan Xaadoole mid ka fog dhaqanka suuban iyo islamarkaana aan ku habbooneyn inuu hadalka noocaas ah ka soo yeero xildhibaan qaran. Beesha ayaa soo jeedisay beelweynta Abgaal Mudulood oo uu ka dhashay xildhibaan Xaadoole in ay raaligelin ka bixiyaan gefka ka soo yeeray xildhibaankooda Xaadoole ee uu ku kacay beesha, gaar ahaan beesha Garjinte. Wabilaahi towfiiq.
Cabil Cagaar, Universal TV, magaalada Kismaayo.